Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Sanad guuradii 49aad ee kasoo wareegtay xorriyaddii ay Jabuuti ka qaadatay dalka Faransiiska ayaa maanta looga dabaaldegahayaa dalkaasi Jabuuti. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday, ayaa magaalada Muqdisho ka dhoofay, wuxuuna ka qayb galay waxa weeye sanad guurada Jabuuti 49aad ee maanta ay u dabaaldegayso. Waxaa isweydiin leh, maanta waa 27da Juun, shalayna waxay ahayd 26da Juun. 1960kii ayay Soomaaliya xorriyadda qaadatay, Jabuutina waxay qaadatay 1977dii. Laakiin labada bilood iyo labada maalmood ayaa isku xigee, sanadadu way kala ahaayeen. Shalay Soomaaliya waxay ahayd markay xorriyadda qaadatay una dabaaldegaysay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle Muqdisho ma uunsa imaanin, Xasan Sheekhna kalama uunsa qaybgelin dabaaldegaas. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ciidan uu soo bandhigo iyo wax waxaa weeye uu ummadda tuso oo qurux badanna waa waay oo uu u dabaaldego. Taa beddelkeeda Ismaaciil Cumar Geelle oo 30 sano wax ku dhow, ilaa 29 sano meelahaas miya, ayuu Jabuuti joogaa oo uu madaxweyne ka yahay. Waa hal xisbiya oo tartama, xilkana haya, isagoon baana kursiga iskaga fadhiya. Waddankaa yar meesha hadda layna tusahaya, dhoola tusan ka muuqdo, way qurux badanta. Waa meel loogu talagalay in ummadda caalamka indhaheeda la tuso oo laga gado. Meel yaroo la qurxiyey, la hagaajiyey wey. Laakiin Jabuuti laguu sheegahayo horta waa meel yar oo Garowa la eg. Dadka Garowa ku nool iyo dadka Jabuuti ku nool way isdhan yihiin. Magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland dadka ku nool iyo Jabuuti dhan dadka ku nool ayaa isdhan, misene Boosaaso dadka ku nool iyo dadka Jabuuti ku nool ayaa isdhan. Jabuuti waa meel yar oo haddanana waxaa weeye intan hadda uu dadka tusahaya mooyaane, inteeda kale xaafaduhu waa wada gudaafad. Dhooqada, kaneecada, jiingadda, gaajada, macaluusha waxa ka muuqda markaa arta yaabi ama kaa godo dhiban. Dirac baatiya oo kugu dhegan, xitaa xijaabku ma gaadhin, dirac baatiya oo kugu dhegan ayay islaamuhu ku maran yihiin. Saasay dadku u kokogsan yihiin. Saas guryo jiingada ayay ku jiraan, kaneecana way u dheerta, wasaqna way u dheerta. 30 sanuu meeshaa fadhiya, wax Ilaahay khalqay oo uu u qabtay dadkiisa ma jiro. Wuxuuna ka dhigay mid uu dilo iyo mid uu xidho iyo mid ay gaajo disho iyo mid meesha ka cararay ayuu ka dhigay reer Jabuuti. Dhaqaalaha keliya Jabuuti canshuurta Etoobiya ay ka qaataan, 100-kaa milyan alaabtay kala soo degaan keliya ayaa dadka Jabuuti oo dhanba ku fillaan lahaa lacagtaas. Laakiin meelu geeye ma naqaana annaga. Odaygaas meesha fadhiya ee caascaaska ee waxaa weeye 90 jirka ee kaadida iyo xaarka aan reeban karina bambaaska loo xidho sida Museveni oo kale ayaa horta Jabuuti hor fadhiya oo kadeeday. Midka Soomaaliya hadda marka hor taaganna ee wakhtigiisu dhammaadayna cashirada wuxuu ka qaataa kaasuu ka soo qaataa. Kani waa 80 jir, kaana waa 90 jir. Waa laba oday. Dadkii waxgaradka ahaa, dadkii shaabka ahaa, dadkii dhallinyarada ahaa, dadkii maskaxda furnaa, dadkii wax qaban lahaa ayagaa hortaagan labadanba. Kani Soomaaliya u taliya wakhtigiisu wuu dhammaaday, haddana meesha indhacadays iyo xoog ayuu ku joogaa iyo cabsigelin iyo ciidan ayuu ku joogaa. Kaasuu cashirada ka qaatay. Kan hadda ABCD buu ku jiraa, kaana waxa weeye wuxuu marahayaa meeshii ugu dambaysay ayuu marahayaa, finaalkii buu taagan yahay. Marka kaasaa wax u akriya oo cashirada uu ka soo qaata. Kanna waxa weye looxjiid ayuu mardaayin meesha u aadaa. Xagaag dadka Jabuuti ku nool waa 1 milyan. Sanad hadda aan dheerayn oon umayn 2020gii meelahaas mise 22gii meelahaas ayay usoo gudbeen halkaa milyan. 9,000 oo qof, 900,000 oo qof bay ahaayeen marka hore. Carruurta dhalatay iyo waxyaale dad kusoo darmaday ayay tirada hadda intaa ku gaadhay. Waddanka yar ee faqriga, haddii laakiin uu heli lahaa madaxweyne fiican oo mas-uul ah oo xilkas ah oo dadkiisa iyo dalkiisaba u naxaya, Jabuuti yartaa waxay ahaan lahayd Khadar oo kale, meel yaroo qurux badan oo dunida dhanba waxaa weeye ay usoo daawasho tagaan oo aad u qurux badan bay ahaan lahayd. Laakiin midka meesha fadhiya ayaa ka dhigay inay noqoto meel gudaafad ah. Intaa waa ina Geelle. Midkan hadda meesha aaday ee meeshaa aaday wuxuu rabaa 50 milyan oo Soomaali ah inuu, Soomaalidu 50 milyan way ka badanta, 50 milyan oo Soomaali ah ayuu wuxuu rabaa inuu ku maamulo iyo 18 gobol iyo in ka badan, ilaa dhowr iyo 20 kale ku dhawaado gadaal un kaga darmaday. Soomaali goboladeeda wixii gadaal kaga darmaday, wixii dowladda hore markii la isku dardaro, dhowr iyo 20 gobol bay ku dhowday. Dhulkaasuu rabaa marka ummadda degan oo Soomaaliyeed in waxaa weeye uu sida Jabuuti oo kale uu ka dhigo, sida Jabuuti oo kale inuu ka dhigo, xoog uu ku haysto ayuu rabaa, oo hal xisbiyana uu ka taliyo, doorashadana asagu waxaa weeye uu iskaga soo noqnoqdo, meesha uu iska joogo, waddankuna gudaafadda uu ahaado. Ceebta dhacday maalin hore inaad arkayseen mooyeene, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ka dhoofay meesha la yidhaahdo Muqdisho, wuxuu ka degay dhinaca iyo dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa soo dhaweeyey. Wuxuu ku dhahay, "Soo dhawow walaalkayow, ka waran," buu yidhi, "Muqdisho?" Muqdisho wuxuu yidhi waa like Bambaasoo kale, roob baa ka di'ahaya, waa meel waxa weeye qurux badan. Markuu saa leeyahay, gaadhi waxaa weeye lugo waaweyn lahoo iska dalxiso qurux badano ayaa lagu soo dhaweeyey. Meeshuu dhex taagan yahayna waa meel cagaar ah oo dalkan Kenya meel kamida qurux badan ayuu dhex taagan yahay, oo wada doog ah oo rag hagaajistay ayuu dhex taagan yahay. Wuxuu leeyahay marka waa sida Bambaasoo kale Muqdisho roob ka dii. Bambaasada uu sheegahayo waa meel waxaa weeye dhagaxa konkareedka la wada geliyey, waa meel waxaa weeye aan wasaq lahayn, waa meel wada cagaar ah, waa meel leh waxaa weeye xeebo loo dalxiisto, dalxiisayaasha adduunka o dhan ay tuban yihiin, waa meel wada cagaar oo qurux badan. Markaasaa waddada madaxtooyada iyo airportka u dhaxaysa ayaa subaxi meel uu maro la waayey, oo waxaa weeye checkpointiyadii xitaa birti la dhigahayay biyaha ka sara maray. Wasaqda, qarmuunka, biyaha, urka, gudaafadda waxa meesha ka muuqda haddaad yaabi aan kaag bado dhiman. Wuxuu kusoo qabtay marka Bambaasoo kale. Asnana waxa weeye madaxtooyadiisii ilinkeeda iyo airportka inta udhaxaysay yaa wax mare la waayay, oo biyo iyo qarmuun, gaariyaashii asaga uu la soco dhan baa xaraysmay. Sawir si looga qaada la garan waaya. Sawir yaroo lagu xaday markii ummadda lasoo dhigay dadku waa yaabeen. Waa like Bambaasoo kale u leeyahay. Safarkan lagu mashaqeeyey ninkan odayga ee waxaa weeye uu saa uun u ordahayo, ee kolba waxa weeye dal asaga derisla uu kusii ordahayo, asaga looma imaadee, asagu maxaa safarkaa ku ibteliyey? Maxaase faa'iido halkaa uu ka keena ayaa taalla. Xasan Gurgurti Jabuuti maanta ciidamay soo bandhigatay. Waa waddan yar, laakiin ciidamay haysataa dhisan. Ciidamay soo bandhigatay. Ciidamada Jabuuti ay soo bandhigatay ee quruxda badan iyo meesha yare la hagaajiya dhaldhalaalaysa, meel leego Xasan uu hagaajisto uu kusoo bandhigto, asagu ciidanna wuu waayay. Meel intaa leego qurux badan oo kusoo bandhigtana uu waayay. Halkaasuu marka maanta tegey. Heesta waxaa weeye Soomaaliya loo daaray oo meesha looga shiday. Marka ninkan waxaa weeye, marka waxaa weeye kolba meel buu cararhaya, kolba meel buu cararhaya. Waa safar hajeedaa, kolba meel buu cararhaya. Dalkiisa inuu nabad ka dhigo, mucaaradkiisa inuu waxaa weeye la xaajoodo, doorashada inuu kala heshiiyo, dhismaha ciidankiisa inuu kor u qaado, inuu wax u qurxiyo, wixii oo dhan waa diiday. Wuxuu arkaana jeebku ku shubanaya. Waddamada adduunku kolba waxaa weeye kambaniye la shirkoobahaya, lacag ku darsanaya. Baashaal unbuu ku jiraa iyo dhac iyo boob iyo dhul iyo gabdho yaroo foodle sida loo xukumo ee xabsi loogu xukumo dembi aynsa gelin.
Iyo sida ummadda Soomaaliyeed loo kala fogeeyo, iyo sida uu ku dhaho nin hamile oo rabay inuu tartamo, uu dhaho ma tartamaysid, ani qofaan wataan meesha geyn. Dhaqan xumadaba hadda waddanka iyuu ka dhex wadaa. Waddankana waxaad moodaa meesha uu ku wado dhisitaan iska daaye in waxaa weeye god madow uu ku wada tuurayo. Hadda Soomaalida suu wada ninka aad baan oga xumahay. Soomaaliya wax Ilaahay qoorta u geliyey madaxweyne oga dhigay. Aad baad umahadsantihi.